Baxaan. Ceergaabana waa la qabanayaayo, waa la tegayaa, waa lagu dagaalamaya, waana la tegayaa. Iyo door maanta afar diyaasadood haystaa meesha ma haysan karaan. Firdhiyana ninka Ceergaabo dagaalkeeda iyo gurmadkeeda iyo iskudubaridkeeda ka noqday too late waa Firdhiye. Qofna laguma eedayn karo, waa erey SSC Khaatumo, waayo sheeko kale iyo siyaasado kale iyo adduunyo kale ayuu maaragtay u dhaqaaqay. Laakiin hadda doorashaa soo socota, bismillaahi kariim, next month or 2 months madaxweyne cusub baa la dooran doonaa. Hawshan way iska dhammaan doontaa. Maantana dowlad bay noqdeen oo aqoonsi bay heleen oo dhulkoodana inta kale iyagoo dee Puntland tahaa. Shalay baa Gaalkacyo la qabtay, iyadoo Puntland oo Puntland dhisan tahay oo Gaalkacyo banaanka laga jooga walaa la qabtay. Marka waxa weeye,
Imsana laga maqna marka imsano?
I don't know, ma garanayo anigu, waa saan ku sheekada ku helay.
Saasaa la sheegay, okay.
Marka dhib male oo waa la qabanayaa. Meesha haddaad dowlad noqoto, ciidan hesho, ciidan baa kuu soo haray la yidhaahdo ciidan baa la qaadanaya. Yes, I believe you know Xasan ku odhanayo waa waxa loo dhiibay ninkan maaragtay Fiqi meesha loogu dhiibay. Waa waxa maaragtay gabadhii halkan dee imika la yidhi madaxweynaha gacantayba ku haysaaba. Anu I don't know siyaasadda halka hadduu ka bilaabo, isaguna wuu iska tegaya, ma soo noqon doono. Ay lahayd masaajid Cali Guduud baan xoreynaynaa, oo de ninkiisii la dul taagan yahay oo gurigiisii la dul haysto, maalin walba Boqdharkayn lagu dagaalamayo, 100 nin ku dhimanayso, oo jiidihiisii inamadiisii bac ku hoos fadhiyaan. Waxaan xoreynayaa koonfur. Dee waalida kiniinada laga qoraya anuu ma garanayo reesaskii kiniinada ka qorayaan. Waa dowlad noqo haa sax.
Hadda fiiri waxaa nala Fiiri, waxaa nala jooga SC ah waa aniga, adiga iyo G G G G maxaa Farxaan. Dadkana daawanaya dhan waa dad kale. Ma ku jira hal qof oo Dhulbaanta way baxsadeen.
Maya, I don't care dadkana daawanaya hana daawadaan.
Hal qof oo Dhulbaanta way baxsadeen. Ah.
Maya, dhib male. Adigu dadka maxaad u daba carartaa?
Sayray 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 anagu anagu
Kaala, you have to ma aamusnaa mise waan hadalaa?
Sug Nuur.
Sayray.
Way baxsadeenba. Sug Nuur aan ku siinaya.
I don't care dadka maxaa kaa galay Sahra, please.
anagu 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 marka maxaa nahay? Anagu maxaa
Take care yourself. Haddii kale annagana aan tagno oo dee
Maya, maxaa ka wadaa?
yaa inaader.
Way ku dhaaftay topiga Nuur sug.
Jigjiga aan iska tagno dee.
In yaris Nuur anaa ku siinaya. Nuur anaa ku siinaya. Maxaa dhamaysa Leyla? Leyla ma dhamaysta? Leyla yaa muutaaray. Leyla mawd ma gashay?
Maanu dhamaysan, laakiin adiga fiiri, listen to me. Do you wanna focus? You understand it? Haddii hal qof ku dhegaysto iyo haddii 100 qof ku dhegaysato, you wanna free speech inaad hadashid. Haddaad ku xisaabtantid oo dadku way iga carareen, who cares, ha wada tagaan. Zero empty weliba block kugu wada dar. Why you need the people that? Anigu ma aqaanin inuu qof dhegaysto in laba dhegaysato. Ha tagaan, ha yimaadaan, ha maqnaadaan, ha joogaan, ha dhow kar. Laakiin adiga maskaxdaada maankaagan waxaa ku jira yay ku noqon abuse hadalka oo aadan hadhow maskaxdaada soo celin. Waay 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 waa waalanaysaa markaa moogta.
Maya, eeg waxaa ka yaabsan. Maya, waa runtee. Fiiri, because halka marka laga hadlayo maalayacni way saarnaayeen. Marka wax muhiimka yimaad waa u baxeen. Waa runtee.
They know reality-ga ma rabaan. Qofka realitystaha wuu ka caraaraa runta.
Mm.
Runtuna waa bad news iyo good news buu ku odhanaya dhakhtarku. You know, first bad news lama laguu sheegi karo. Way ogyihiin waxan. Way ogyihiin inay maamul samaysteen, way ogyihiin inay maamul noqdeen, way ogyihiin inay hawl badan u taalo. You know that. Qof reer Khaatimaan ogeyni ma jirto. Laakiin ma ku odhanaya like that, like that, like that ma ku odhanaya qofku, you know.
Laakiin waa inaa eeg marka halka soo fiirsata dadku ma xuluul wax ma raadiyaan miya? Maxaa waaye? Maxaa loo baxsanaya?
Way raadiyaan, wayna ogyihiin, wayna kaa aqoon badan yihiin. You understand?
Waana la baxsanayaa dee bes hadee.
Way ma baxsanayaan, way ogyihiin. Waxay rabaan inaan sheekadan ka hadlaan, ma aan rabin isdhaafiyaan, laakiin inagu wayn ognahay, waana laga hadlayaa. Siyaasaduna waa chess. Chessna waxa weye meeshii loo riixo. I don't think so inuu isaguna intuu ciidan qaado dhulkiisa iyo furin oo wada bannaan oo shangeed iyo heblaayo heblaayo oo loo wada fadhiyo inuu rag inama intuu iska qaado geynayo. Taas oo waxa weye ree SSC Khaatumo maamulka umaanaa samaysan ka deriska nala ah inaan xabad askariya geyno. No way. Soomaali meel Soomaali baan kala nahay. Waxa weye maamul baa samaysatay, maamulkaaga ahow, ciidankaaga qore, askartaada hagaajiso. Daas yaro guriga kugu xiga hadduu gubanayo dabdam isu dir, sax. Laakiin haddii cadow soo weerar ka celi, laakiin askari ha ka noqoni. Kuwaaga soo ururso, kuwaaga soo xorayso. Muxuuba keenaaba intaasoo 100 askari baa ku jirta ciidamada Puntland. Maa la kala gurto oo la kala baxo oo hawl la qabsado oo waxaa la kala habeeyo? No way wala, waxaas wax dhacaya maaha. Xasan hadduu yidhahdo ciidamo ii keena, waa waxaan meeshan ka suurtoobaynin. Yes wuu odhanayaa, ma odhanayo muu odhan. Yes wuu odhanayaa. Cali Guduud baa tiriye Boqodharkeyn baan baraagaheeda aasi kari la'aan. Maxaa noo saartay Cali Guduud marka? Jiidali baan calanka ka taagi kari la'aan. Marka waxaas waa wax iska dadku iska hadlaan. SSC 110 cadow oo waxay leedahay, hadday hadal tahay, hadday siyaasad tahay, hadday ciidan tahay bay leedahay. Kuwaa maanta shiraya ee halkaa intay ku shirayaan kasoo saaraya Nabad baan Isaaq la qaadanaya. Isaaq ma markuu Dhulbahanta dilaya, isaga ma asxaan buu u samaynaya? Asxaan ma u galaya? Ninka Warsangele maanta Ceergaabo odhanaya kartoon baan u qaadanaya, gurigaygan ku noqonaya, waan seexanaya, gurigiisa se la billiqaystay oo Dhulbahanta ku xume u sameeya. Do you think asxaan loo galayo? No way, asxaan looma galayo. Marka walaal waxa weeye waa iska dhammaanaysa sheekadan ku socda.
Nuur.
Wareedhe.
Nuur, Nuur asiin.
Horta maanta dee innaka sidii horeba xaalku uu ka adag yahay.
Jilibo, inaadan hal kelmad baan inaan dhaho, inaadan hal kelmad inaan dhaho.
Xuduudo mee laba ere baan ku darsanaya oo ku siinaya Nuurudiinow. Dareeresisi baaba iska googoosanaya. Adigu Puntland maxaad ugu biirin lahayd? Ku soco bilwaaye.
War daar baan dhegeysanayay. Dadkuna inaadan waxaa weeye in si caqli loo fikiro oo wax caqligal ah la iswegaarsado wanaagsan. Aad baan u jeclaa gayrantan qolkeeda. Waxaa dhihi jiray wax iskugu yimaada dad caqliga ka shaqaysiiya oo yacni ka fog waxyaabahan propagandada ah oo dee iska tuuniyeenta, ma garat. Reer Puntland iyo reer SSC hadday mataqaan waxaa soo batay baraha bulshada dad iska mataqaanaa run iyo been iyo waxaan jirin iyo isku dir ka shaqaynaya. Oo maxaa la yiraahdaa, wuxuu sida wax u jiraan aan u sheegi karin. Hal kelimad baan rabaa inaan dhaho oo ah aan anaa ku darsado aragtideeda sida nabadda waxay leeyihiin. Inaadan waxaan aaminsanahayba sida hadda meesha waxaa ka socda siyaasadda socota in laga shaqeynayo howl aad u adag oo ah dadkan siga la yiraahdo Puntland iyo SSC oo had iyo jeer haddii wax dhacaan dee garabka isku ah. Haddii maanta Puntland wax ka dhacaan, dadka ku tashanaya reer SSC yihiin.
In adeerow mawduuca kamaanu hadlayni.
Haddii SSC wax ka dhacaan Mayda inaad may mawduuca waxa ka hadlay, mawduuca ka hadlaysa waxay ahayd just SSC arrinteeda gudaheeda.
Waa saxan, waa saxan daa ku soco, waa sax inaadeer, ku soco.
Dadkaas yani garabka isku ah in ah qolooyin runta wanaagsan oo reer SSC oo Somaliland u shaqayn jiray oo iyaguna narrative kala wada oo kuwana Xamar fadhiyaan, kuwana ay Puntland iyo Tindani ah oo anuu haddaan nahay shacabka reer Puntland aan u jeedno waxay wadaan iyo waxa socda lagana dhex shaqeynayo in dadkan la kala geeyo, taasna u sahlayso halgankii adkaa ee lasoo maray in dib maxaa la yiraahdaa buuq iyo qaylo kale loo galo. Sida anigu aragtideeda ila tahay. Waayo ninkan maanta waddanka haysta oo Xasan Sheikh la yiraahdo mise cid kale, cid kale anigu kama shakaysan, laakiin ninka Xasan Sheikh la yiraahdo iyo ninkan Cire la yiraahdo inay is og yihiin baa laga yaaba. Waa sida anay aragtida ila tahay aaminsanahay oo siyaasad salka ku haysa ah niyahow Xasan Sheikh shalay markii ay Laascaanood ay dhibaatada ku socotay siduu mataqaanaa response-ka u bixinayay oo waxa uu qabanayay u bahalkeenayay waa u wada jeedn. Ninkan Cire la yiraahdana waa ninkii hore waddanka joogay ee Muuse Biixi oo askariga ahaa dee ka duwan oo ah nin maxaa la yiraahdaa kan lee wax ku wada oo ka daran ninkii shalay. Anigu saa aragtida ay tahay, ma garatay, oo salka ku haysa diblomaasiyad aad u adag. Marka hadalkii waxaan kusoo koobayaa intan dadkeeni waad aragteen baraha bulshada runtaa fiican, yacni waxyaabaha ka socda oo nisab darrada ah oo maxaa la yiraahdaa yacni difoosha xun oo salka laisla taabanayo oo narrative-kan iyo propagandadan labada gees ku socda meel kale looma socdo. Waa sida aniga ila tahay. Yacni haddii maanta SSC lasoo dhaafo Oo qolooyinka shalay dib ugu soo laabtaan, Jubbalandtana mataqaana la cuno. Puntlandtan dee waa iyadu waa markaas waxay tahay mataqaanaa waa hilib bislaado meel iska yaala, ma garata? Marka siyaasadaha anuu aragtidiisa ila tahay meesha bala ka socota, dad baana ka shaqeynaya. Marka anigu shakhsi ahaan maxaan jeclaan lahaa, anoo muwaadin reer Puntland ah oo doonaya kuna taageersan dadka reer SSC inay hamigooda ay gaaraan, in maxaa la yiraahdaa amar waxay ku leeyihiin waa xaqoodii inay ka farsamaystaan qoonsiga waxay ka rabaan, ay mataqaanaa ay la shaqeeyaan, hawshooda ka qabsadaan. Labaad oo soo hadhana oo ay tahay dib dadkan ay shalay wax la dhisteen ee Puntland, iyagu hadday doonaan waxay doonaan ha wadaan, laakiin ay mowqif cad yacni tusaale oo kale waxaan shalay arkayay ninkii Juxuu hadlayay, yaano Deni baa hadlayay oo lahaa anshigaas kugu imaano, in iyaguna ay maxaa la yidhaahdaa ay intay Puntland yidhaahdaan Puntlanday dee yacni siday Xamar ay ula shaqaysanayaanna ay Puntland ay yidhahdaan Puntlanday dan baan igu isaga kee xiran, danta isaga kee xiran waxa weeye shalay wax isla dhisanay, haddana waxa weeye anagu maamul dowladdiisiina federaalkana garab istaagsan tahay baan nahay. Waxaan doonaynaa ilma adeerayaal in maxaa la yiraahdaa wixii gobollada kale aad nasoo raaci kartaan nasoo raacisaan, xaggaasaan ku faataxaysano, ma garat? Oo si wanaagsan oo ma taqaannaa maadaama iyagu dan leeyihiin iyagaa doonaya soo maahan? Waayo qofku runta inaadan isku fiican isku sheego, SSC iyadaa doonaysa inay ay mataqaana maamul gaara noqoto soo maahan? Markaasna sidii ay dowladda federaalka danteeda ugu samaysanayso oo ay maxaa la yidhaahdaa ay dhulka iskugu dhigayso oo aysan wax badan aysan tataabaneen, Puntland saasoo kale inta dhulka iskugu dhigto ay hawshooda ay ka rabto ay ka farsamaysato oo mowqifkeeda iyo guusheeda ay ka gaadho oo gobollada kale si buuq la'aan ah, gobollada ay isleedahayna waa ku raaci karaan haddii ay Sanaag tahay oo kalena ay si farsamaysan oo siyaasad iyo mataqaana diblomaasiyad salka ku haysa ay ula soo wareegto instead. Marka hadda maxaa socda? Hadda waxaa socda in narrative iyo propaganda iyo balaayo labadii geesba ka socdaan oo cidna cidka kale aysan dhaamin. Aana ognahayna Xamarna aysan xaqiiqdii dee Puntland iyo SSC baa kala jecleen sida saxda ah, ma garat? Marka intaasoo kusoo koobaya, sidoo kale qolooyinka Hargeysa fadhiya. Marka arrinta aragtida oo kooban.
Okay. Mayda hadda waxaa la iska fadhiya meesha la daawado. Maxaa jira? Qof kasta halkaa fadhiya ha daawado. Annagu cergaa eeg so please sheegan yiri sugo. Haddaba fiiriya. Mid kasta marmarsiyuu keenaya, midka buuru koraya, mid kale wuxuu leeyahay Warsangeli waxaa la hajinaya Isaaq, waxaa ka dhex boodaya Warsangeli, Warsangeli waxma weydiinayo siduu hadda Deni sameynayo, runtaas ku sheegaynaa. Deni wuxuu doonaya boodo oo lasoo hajiyo Isaaq oo dhaho okay, qaybsada Sanaag waa taas, qaybtiina qaata Sanaagta, aniga inta anaa ka talinaya. Kan Warsangeliga suu yahay lama yaqaano, meel warwareegaya. Kuwan annaga halkan ay jiijiifaan oo ciidan maxay tahay waxma diyaarsadaan, haddana ciidan kala bixinayaan. So ininka dhan haddaa kala socotiin dee dadka ha shaqaystaan, maxaa u diidaysiin? Maamulka way ku dhex jiraan, taxkooda bixsado. Maxaa maalin kasta habeen kasta yuunya yuunya? Ani magaalaas ma ka hadlay, fiiri, magaalaas ma ka hadli maayo. Insha Allah ha qaataan, ma fahamteen? Xamartan insha Allah iyadana Daacish iyo Taalibaan hala wareegto, meesha xunta kulligeed ha olasho. Wallaahi Ilaahay kusoo saliy Israa'iil madfac saa ku loogu rushayso, because waa inay dhintaan dadkan, dad cusub dhishmadaan. Wallaahi aan runta nii sheegayo, dadkan joogo yuus yuusaya oo gaajada ka baxeenin oo dhargeenin oo kala tegeenin oo wada joogeenin, waa inay dhintaan. Waa in diyaarada loo soo qabto, la samasaxo dhulkaas oo dad kale cusub lagu abuuro, system loo sameeyo, iskoolo loo dhiso, big wax kasta from the crash laga bilaabo. That's reality, because reer kasta reer u yuusaya, reer kasta reer u niikinaya, reer kasta reer u ka cararaya. Annaga waxaa leenahay nagaale halkan, kan kale halkaa ma gaarayo, laakiin keliga Ceergaaba gal Dhulbahantoo dhimo. Kan kale maxaa Dhulbahanta u raadin weysa? Anaga wasan la weydiiyo, wasan la weydiinin. No, de ma socon mayso. Anu keliga ma dhima maayo, ma dhima maayo keliga anymore. No, ani dhulkayga kulli waa iska saxro, geelkayska iska geelyaashaas iska dhex cararaysa dhulkayga iga filan. Lascaanood keliya waxa iga soo galay igu filan. Arano Taleex inay wax gaareen ma warhayno, Taxudun xagee marayso ma warhayno.
Anagoo dhan baa kala socono, fahamteen? So anaga wax kale Weydiinay.
Maya.
Anagoo cusubnahay sug Leila dhamaysto.
Sahro, mid baa meesha Maya, mid baa meesha taal, waa dhamaysanaysaa.
Anagoo cusubnahay.
Hal mid baan kuu sheegaya.
Maya, sug Leila. Magaalooyinkaas fiiri, fiiri, magaalooyinkaas wax gaarayn kara ma ogi, lama soo sawir, lama duubo. So anima warhay. So aniga waxay igala yaabsan hadday dana albaabo kala furfurda ma garaaci maayo walaalo, diyaar miyi wixii wareegaya wixii Isaaq leeleeyahay la joogto ma hadday reer oo galo shan reer fiiri.
Maya, anaga waxa weeye meesha waxa yaala haddii maanta Warsangeli suldaankoodu ku dhawaaqo Oo Dani ku raaco.
Maya. Adigu isaga maxaa ku daba dhiga caawa?
Maya.
Maxaa Warsangeli ku daba dhiga caawa?
Maya. Ceergaabada islama lihin.
Maxaa? Maya, fiiri, Isaaq Dhulbahanta Majeertana degan meeya?
No, hadda eeg Calashaan haddii adiga eeg listen.
Ugaadeenyaasha degan meeya? Waa isku arkaan inay yariisi sug fiiri.
Sahroy, haddaba please.
Maya, waa iskaga dhigan reer yariis yihiin.
Sahroy, eeg, waxaa lagu xumeynayaa ee shirka loo galay ee lagu xumeynaya heshiiska laga dhigaya soo SSC Khaatumo iyo maamul noqon soo maa intaas ma Thank you.
Absolutely yes, waa saas waaye.
Adna waxaan samaynayaa waxaan sayn garaynayaa oon sayn ku jiidayaa central government sanaaduuqda Xasan ba waxaan keenayaa ilaa Taleex, ilaa Buuhoodle, ilaa Gambare, ilaa meel walba. You know that I'm the go the vote.
Saasa fiican. That's it, way dhamaatayba.
I'm gonna vote.
Way dhamaatay.
Xasan 40 years baa sheegaysaa, 100 years kale Daaro ha u taliyo. The fucking stupid.
Bes.
Yaa laga badiyaa xumaanta horta?
Cidnana.